We're going to go to each one of these high rises. And let me just say, some folks in the metro may not know.
Soo bixii ugu dambeeyey oo musharaxiinta u sharaxan xisbiga Dimuqraadiga kula dardaarmayeen taageerayaashooda inay ololaha codaynta xisbiga kor u qaadaan ayaa lagu qabtay xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa kale oo ay danwadaagta yihiin ee xisbiga Dimuqraadiga ayaa taageerayaashooda ka codsaday inay shaqadooda laba jibaaraan si ay uga guulaystaan kuwa ayaga ka soo horjeeda oo ay u arkaan inaysan dadka soo galootiga dan u ahayn. Ilhaan Cumar oo u taagan xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa ka codsatay Soomaalida inay sanadkan cududooda iyo codkooda mideeyaan.
Waxaan rajaynayaa waxa badanaa aan ku faano 95% aan Soomaalida codaynaa sanadkaanaynti in ay run noqoto oo dadka aan tusino, aan dareensiino markii nambarada la arko. Marka waa mahadsan tihiin.
Hodan Xasan oo ka mid ah musharaxiinta Soomaalida kana sharaxan degmada 62A oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka waramaysa kulanka ay musharaxiintu kula hadleen Soomaalida iyo guud ahaan taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan dadka ku baraarujino inay codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Ayaa meeshan maanta isugu yimid oo Somali community iyo East African community ayna isugu yeeray. Waxaan rabnay inaan dadka dhiirigelinno inay codeeyaan, inay codkooda u isticmaalaan in ay ku bedelaan ma taqaannaa xaaladaha jira.
Su'aal aan weydiiyey Hodan Xasan haddii aysan dadku codayn waxa dhici kara ama ay filan karaan ayay ku jawaabtay.
Haddii aadan aad iska seexatooda codkaaga dhiibin, waxyaalaha dhici kara waxaa ka mid ah in la doorto qof cusuri ah oo Soomaalida neceb oo Islaamka neceb.
Maxamuud Nuur oo ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada 60B, ayaa sharaxaya siyaasiyiinta gobolka ee la rabo inay Soomaalidu u codeyso.
Waxaa la dooranayaa labada senator, Tina Smith iyo Amy Klobuchar. Sidoo kale waxaa la dooranayaa Ilhaan walaashin oo Congresska u tartamayso. Waxaana la dooranayaa gobernatoraha Tim Walz iyo ku-xigeenkiisa Peggy Flanagan. Waxaa la dooranayaa Steve Simon, Julie Blaha iyo xeelilaalyaha guud oo gobolka Minnesota oo la dhahaa Keith Ellison.
Siyaad Cali oo u sharaxan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis oo ka hadlay goobta ayaa ka codsaday dadku inay codeeyaan.
Munaasabad qaali ayay ahayd, waana guul weeye. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay u codeeyaan xusbiga Dimuqraadiga.
Aqoon-yahan Shaafi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ah dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, ayaa noo sharaxaya shuruudaha laga rabo qofka codaynaya iyo arrimaha ku xeeran.
Waxaa codayn kara qof muwaadina, dhalashada Maraykanka qaatay, 20 maalmood ku noolaa stateka Minnesota, 18 jir ama ka weyn, felony aan ahayn, wax dembina aan soo gelin. Intaa haddaad tahay waa codayn kartaa, xaqna u leedina codayso.
Qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiinta iyo kuwa ka soo qayb galay xafladda oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa.
Vote-kan sanadkan jira waa vote aad important oo ah.
Magacayga Ciise waaye. Waxaa maanta soo baxaan dimuqraadiga.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha ubadkoodii ka maqan yahay ee muslim baanka la saaray inaannu tusno, inaannu keensanno. Waxaan leenahay Soomaaliya soo kaca, ciyaalka yar u hiiliya, hooyooyinka u hiiliya.
Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida iyo cid walba oo dadka meesha dhammaan oo immigrantiga dhammaan inay soo baxaan, inay codeeyaan.
Doorashooyinka gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sanadkan noqonaya sanadka ay Soomaalida ugu badan ay ku jirto loolanka siyaasadda ay ku soo baxayaan kuraasta xubnaha kala gedisan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.